الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
Mahadle Ilaaha Raxmaanka ee Kafuururaxiimka ee aynu addoommadiisa nahay ee inoo suuro geliyey inaynu saaka joogno iiddii Ramadaan, aynu ku iidayno jawi wanaagsan oo naxariis leh oo qabow leh oo barwaaqo leh oo nabadgelyo leh oo degganaan leh. Ilaaha arrintaa inoo suuro geliyey ayaa mahadle oo aan 1100 jeer u mahadnaqaya. Halkan baannu idinkala hadallay, waxqabad badan ayaannu idiin sheegnay. Insha Allahu waxqabadka badankiisina waa socday oo ay ka mid ahayd laamigii iyo ay ka mid ahayd wuu socday. Waxqabadadii u dambeeyey ee aan ballan qaadnina iminka waa kuwaa soconaya. Afar meelood baa iminka soconaya. Meel waxa weeyaan suuqii magaalada, meelina waa kawaankii gowraca, meelina waa halkii waarka qalliinka, meelina waa labadii fasal ee lagu kordhinayay labada iskuul ee Cumar bin Khadaab iyo Ayaanle. Intaa wixii ka dambeeya insha Allahu iyadana waa sii wadi doonaa ilaa aynu meel ka gaadhayno hagaagsan. Maanta wax badan kuma soo talagelin oo khudbada, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, niman yahow, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Qof waliba waa raaci, wuxuu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Qof walba sida dantaada gaara u ilaalinayso waa inaad danta guud u ilaalisaa. Sida dantaada gaara u ilaalinayso waa inaad danta guudna u ilaalisaa. Haddii aan la iska kaashan danta guud, cidda qura ee u idmani wax kama gaadhi karto, waxna kama qaban karto. Haddii culayska bulshadu kugu farabato farabato, waxaa suuragala inay qaarkood dee dalowga kaa ridaan oo ay jarka kaa tuuraan ayaa suuragala, oo adiga laftigaaga ku asqaysiiyaan. Biyo kaa badan iyo dad kaa badaniba way ku hafiyaan. Arrintaa marka aan leeyahay, waxaad soo maraysaa surin ninbaa guri ka dhisanaya, hortiisa wuxuu kaga tegayaa wax allaale wixii qarjab ahaa, dhagax ahaa, burbur ahaa ayuu kaga tegayaa. Dadka horta miyaanay garanayn guriga ay dhisayaan iyo waddada ka horraysa inay kala dhigan yihiin? Miyaanay garanayn? Dee Habar Jeclo waxa la yidhi guri weyn bay dhistaa, markaasay buul yar ka hoos dhistaa. Waxaan leeyahay arrintaa ha la iska daayo. Maxaad guri weyn ka dhisanaysaa haddaad buul yar ka hor dhisayso, haddaad god ka hor qodayso, haddaad dhagax kaga tegayso iyo waxyaalaha dadka dhibaya? Qofka ku turuntoorada dhagaxa adigu aad ka tagtay in dembigiisi ku saaran yahay miyaanad la socon? Waxaa ka sii daran oo kale oo aan la yaabay oo la yaabay waddooyinka magaalada soo gala. Halkan maalin walba iskarogooyinka magaalada oo dhammi waxay ka qodaan godad, ciidda buuxintaabay ka soo guraan. Waa halkii ummaddu maraysay. War iyadoo wax lagu sheego miyaydaan waxba garan karayn? Kuwa ka soo guraya ciidda waddooyinka magaalada soo gala, kuwa godadka iyo bohola ka qodayow, miyaydaan garan karayn Oo caqligiinnu idin siinayn oo fidradaa Ilaahay idinku abuurin inay meeshu waddadii la marayay tahay, in lagu kufayo, in lagu dhacayo, in lagu jabayo. War miyaydaan fahmayn? Halkan yaree sii jeedda, halkan yare waraqan yaree halkan ka baxa, taagadan markuu halkaa hore ugu dhaco, qaar baa dhagaxa kala baxa oo godad ka sameeyey. War miyaydaan dareemayn dadka iyo adduunyada maraysaa inay dhibaato u soo duwaysaan? Miyaydaan dareemayn? Ma waxaa sugaysaan bilays iyo askar idiin timaadda oo idin qabatoo idin xidha? Ma saasu baa sugaysaan? Waxaan leeyahay dadku caqliga ha isticmaalo, qof waliba wixii ku waajiba ha garto. Adduunyada Ilaahay rag buu uga dhigay, mas-uul uga dhigay, khaliifo uga dhigay. Adduunyada berigii hore jin baa ku noolaa, isagaa lagala xisaabtami jiray, isagaa khaliifo Ilaahay uga ahaa. Laakiin intii bini aadanka la abuuray ee Nebiyullaahi Aadam la abuuray, waxa khaliif looga dhigay adduunyada raggaa looga dhigay oo dadkaa looga dhigay. Dee khaliif adigaa lagaaga dhigay adduunyada e waxaad garataa wixii aad mas-uul ka tahay ee kugu waajibo garo. Waxaan kaga baxayaa, waa nimo yahow, innagu xoolo dhaqataynu nahay, beeraley ma nihin, beeraley ma nihin. War waxaan la oodayo maalin walba qaylaa soconaysa, qaylada soconaysaa waxaa weeye xoolihii baa dhulkii laga oodayaa baa la leeyahay. Marka aad ku baxdee qabato, wuxuu ku odhanayaa: oo ma anigaa adigu ma anigaa dabada leydh ku leh, sawtaa dadkaba u oodan, ma keelgay baad qabsanaysaa? Waxa weeye, war Ilaahay idin abuurta ka yaaba, war Ilaahay idin abuurta ka yaaba. Warka horu oodayow, ogow naftaadu inaanay wax badan sii jirayne aad kaga tegayso iyadoo sidaa u oodan aad kaga tegayso, dabadeedna adigoo dhintay oo qabriga ku jira dhibaatada oodaasi keenaysa inay qabriga kugu imanayso, ogow. Waar kuwa ku dayanayow, wareedhe, nin waalan waa la qabtaaye laguma daydo. Ka dhulka xoolaha ka ooday dee laguma daydee, waxaad isku daydaa inaad qabato, u caqli celiso, isku day. Waxaan leeyahay xoolaha ha loo ilaaliyo. War bannaan oo dhan baa laga ooday, imka baaqigii hadhay baa la yidhi waa la oodayaa, iyo Guracan iyo dooxooyinkii Butaweyne iyo waddankaasay ku socotaa baa la yidhi. Waxa weeye wasaaraddii deegaanka ee dee hawshaa ku shaqa lahaydna waa inay soo diyaargarowdaa, waa inaynu iskaashannaa, waa inaynu ilaa iyo barasaab iskaashannaa, waa inaynu taliya qaybeed iyo kulligaya iskaashannaa, waa inaynu waxaa wax ka qabannaa. Dadkuna waa inay u dhaganuglaadaanoo nagu taageeraan. War reer magaalku ma godin buu leeyahay? Godinta waxaa sita reer miyi, reer miyi baa godinta sita. Hadda ogaa, adhigaagii baad ka wadaysaa waddanka, waddadii ka wadaysaa oo aad xoolihii oo aad ka wadaysaa meeshu daaqi lahaa. War kuwa cimri taagan, cimri oo 70 iyo 80 gaadhay oo dhulka oodayaa la ii sheegayay, war miyaanu ka baqayn? Ilaa cimrigiisuba dhammaaye in iminka xisaab lala dabagalo miyaanu ka baqayn? Waxaan leeyahay war xoolaha waa bahaayin oo hadli maayaane, waa loo hadlaaye, ha loo ilaaliyo dhulka laga oodayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى haynaga aqbalo acmaasha aynu soo samaynay ee aynu soo soonnay 29-ka casho. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida iyo dhammaan Somaliland oo dhan waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuuna soo waafajiyey qodob ka mida qodobadiisa ugu muhiimsan oo ah Ciidulfitri. Dhammaan waxaanu ugu hambalyaynaynaa shacweynaha gobolka Saraar inay ku ciidaan ciid nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaanu ka baryaynaa. Waxaynu wada ognahay in magaaladii Laasacaanood ay xaruntii gobolka Sool colaadi ka jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay colaadda inaga jebiyo, Ilaahay colaadda inuu inaga joojiyo, oo colaaddaasi hadday sii socoto cid kasta way saamaynaysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay colaadda inaga joojiyo. Waxaynu wada ognahay nabadgelyada in la wada ilaaliyo ayaynu u baahannahay. Qof kastaaba nabadgelyada inuu halkiisa ka ilaaliyo ayaynu u baahannahay. Waxaynu wada ognahay wasiirka arrimaha guduhu inuu soo saaray ee hadal odhanaya In aan la tegi karin meelaha badaha ah iyo meelaha waxliqa ee biyuhu ku jiraan. Waxaynu wada ognahay raxmaadkii Eebbe inaynoo daay, meelo badan oo biyuhu ku jiraanna aynu leenahay. Badaha waa baddan badweyn oo kale inay halis tahay. Dhallinyaradu marka ay ciiddoo kale ku jiraan, safarro dhaadheer bay galaan. Iyaga laftooda in la joojiyey oo aan safarrada la geli karin, meelaha wax liqaya ee runtii dadka dhibaatada ku keenaya inaan la tegi karin. Intaas baan anu kolley ku soo koobayaa.
Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaahay baan u mahad celinaa weyne waaxidka ah ee barwaaqadaa iyo haddii la kureeyey jawigaa nagu manaystay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa ama baaq u jeedinayaa ciidilfitrida dadweynaha reer Caynaba, gaar ahaanna gobolka Saraar iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda kala duwan. Waxaan leeyahay baarakallaahu, adqab baan idinka rajaynayaa iyo kulligeen haddii alla furay inaynu iiddeeda ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo, insha Allah bismillaahi kariim. Gaar ahaan dadweynaha degmada Caynabo waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaynu u baahannahay inaynu meelaha wadooyinka iyo meelaha dhismaha magaaladu ku sii socdana in la iska kaashado. Aad baan idinku hambalyeynayaa dhallinyarada, gaar ahaan run ahaantii dhallinyarada degmada Caynabo iyo wariyayaasha iyo dhallinyarada aqoon-yahanka ee degmada Caynabo. Ilaahay haydin barakeeyaan leeyahay. Waxaan leeyahay aynu u soo wada jeesanno si aynu u wada jaan qaadi lahayn.
Allaahi bukratan waasiila. Maanta oo ay tahay maalintii ciiddii ciidulfitriga, waxaan dhammaan ummadda muslimiinta halkan uga hambalyeynayaa ciidan ciidulfitri, oo aan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamkao dhan ku ciida, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo barya kale u dirayaa iyadana dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda oo dhan iyo muslimiinta Somaliland oo dhanna. Waxaan leeyahay iyagana ku ciida farxad ciid leh. Waxaan si gaara runtii iyaguna hambalyada ciidda ciidulfitrida ugu dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saraar, oo aan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii iyo salaadihii iyo tahajudkii iyo runtii taraawiixdii aynu soo wadnay 29-ka casho. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in dembidhaaf iyo makfiro iyo jannooyinkiisa iyo naxariistiisaba inoogu deeqo. Waalidiinteyda intii dhimatayna Ilaahay inuu u naxariisto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Munaasabadda kadib, run ahaantii hadal badan halkan uma kicin. Waxaan ka hadlayaa uun Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu galladay nimcadiisa faraha badan leh oo ugu horrayso nabadgelyada iyo barwaaqada uuna siiyey. Sanadkan sanadkii ka horreeyey iyo intii u dhexaysaba waxay noo ahayd abaar iyo odolul iyo biyodhaamis bay noo ahayd. Maantana Ilaahay wuxuu inagu galladay nimco khayr leh oo bishaa Rabadaan 29-ka casho uu raxmad iyo naxariis aynu runtii wejiyadeenna ay ka muuqato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn oo ciida oo ciidalfitriya, waana maalin caalamka islaamka waa maalin ku weyn. Runtii maanta ciiddii ciidalfitrigii baynu joognaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bishii soonta inuu camalkii naga aqbalo iyo cibaadadii ka aqbalo islaamka oo dhan iyo dhammaan inaga aqbalo. Halkan maadaamay tahay maalin cibaado oo maalin weyn tahay, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan caalamka islaamka meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa gobolka Saraar iyo Somalilanba. Waxaan kalee salaamayaa oo ciidda awgeed salaamayaa ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliisku. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidanka booliiska gobolka Saraar, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo debleyda iyo xaasaskooda. Ciidanka booliiska ee gobolka Saraar meel kastoo ay joogaan, degmo kastoo ay joogaan ciidanka booliiska ee gobolka Saraar. Waxaan kalee salaamayaa ciidanka jiidda gobolka Sool jooga oo iyaganaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan kalee salaamayaa faamiligayga reer Xaaji Warsame, faamiligayga meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, belid iyo baadiyaba, iyo gaar ahaan Xaaskayga iyo carruurtayda iyaguna meel kastay joogaan waan salaamayaa.
Halkana waxaan ciid uga gudbinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan ee ku jira difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak baan leeyahay. Cid kasta oo ciidanka qaranka ka tirsan, hadday tahay xaasaskooda, hadday tahay madaxdooda, hadday tahay saraakiishooda, waxaan leeyahay hambalyo. Difaaca dalkana waxa weeyaan waa in dee la adkeeyo. Reer Somaliland meel kastoo jooga waxaan leeyahay hambalyo, leeyahay ciid mubaarak. Wariyaashana waxaan leeyahay ciid mubaarak, weliba si gaara ciid mubaarak, maadaama gobolka Saraar ciid mubaarak. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo haweenka iyo carruurtana waxaan leeyahay waxa weeyaan ciid mar haddaynu ciidnay, socsocodka maaragtay iyo cayaarta iyo maaragtay iyo boodboodadana hala iyo badaha la qabay ha la ilaaliyo, guryaha hoostooda ha lagu ciido, guryaha hoostooda daaradaha lagu ciido halkaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta ay tahay maalin farxadeed oo ay tahay Ciidulfidri, waxaan ku salaamay dhammaan muslimiinta meelay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala hayna ka aqbalo acmaashii wanaagsan ee soo qabannay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka gobolka Saraar oo aan leeyahay taqabalallaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa acmaashiina ka aqbalo, bishan bisheedana barshashiyo barwaaqayna ku gaadhsiiyo, nabadgelyana subxaanahu watacaala inoo adkeeyo. Aad iyo aad baan saxaafaddana aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaka waa Caynaba, gobolkii Saraar. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Somaliland oo u sarreeya madaxweynaha qaranku. Waxaan ku xigsiinayaa salaanta ciidamada qaranka ee gaar ahaan kuwa ku sugan jiidda Gooja Caddiya aaggiisa ee dalka difaaciisa u taagan. Waxaan leeyahay ciidanku hambalyo. Shacabka Somaliland oo afkooda aan ku hadlayno way idiin hanwen yihiin, waa laydiin ducaynayaa. Amniga sidaa u adkaynaysaan u adkeeya. Bulshada reer Soolla waxaan leeyahay, war wixii dhintay dhintee, Somaliland baa tii nabadgelyada ku dhawaaqa. Wixii khasaara intaa ha inoogu filaado. Intaa ayaa ku soo gabagabanaya.
على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا وصحبه وسلم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan waxaan ummadda islaamka meel kasta ay daafaha dunida ka joogaan la wadaagayaa munaasabadda Ciidulfitri. Farxadda munaasabadda Ciidulfarxi awgeed ayaan la wadaagayaa farxadda. Waxaan leeyahay ku ciida idinka iyo ummaddiinna islaamka, xaasaskiinna iyo carruurihiinnu ciid barakaysan. Waan idin hambalyanayaa meel kasta aad dunida ka joogtaan, gaar ahaan ummadda Somaliland ayaan aad hambalyada ciidda ula sii wadaagayaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland na iyagana iyaga xaasaskoodana waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa walaalaha iyaga reer Sool ee nabadgelyada darradu ay ka jirto deegaankoodii. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay tubta toosanna ha idin tuso, ha idinku soo hanuuniyo jidkii toosnaa ee wanaagga iyo horumarka iyo khayrka lahaa. Waan idiin soo ducaynaynaa, waanan idiin damqanaynaa. Annagu reer Sool baanu nahay, Caynaba waa degmada ka tirsan gobolka Sool. Waan idinla dareennahay, waanan idinla damqanaynaa. Dhibka idin gaadhina waa kan soo gaadhay. Ilaahay ha idinka saaro sidiinnii hore iyo barwaaqadiinniina Ilaahay ha idinku celiyo. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay nabadgelyaha inagu gaadhsiiyo. Aad baan idiin salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto.
Ilaahay baa mahad leh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka islaamkaa meeluu joogaba ee magacayga iyo muuqayga iyo midaana garanaynba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Caynaba maanta ayaan joognaa oo ku ciidnay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ciidka. Waa maalintaan arko maalin ka fara badan oo dad ku ciido Caynaba weli maanta ka hor uma arag. Waa nabadgelyada iyo nimcada iyo roobka Ilaahay isugu keenay. Ilaahay baynu kumayaal mahadood u naqaynaa. Cid kastoo islaamana waxaan leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay nabadgelyo ha idin siiyo, Ilaahay nabadgelyo dhammaanteen hayna siiyo. Ilaahay kuwa isku janno taga Allah inaga yeelo. Ciddii dhibaata haysatee nabadgelyo xuma haysatana Allah uga fududeeyo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland oo dhan iyo islaamka oo dhan. Salaam.
Magaca waxay maxaa Faysal. Ciid mubaarak. Hooyada ama waxaan salaamaya madaxweynaha Soomaaliya. Hooyada, aabbahay baan salaamaya iyo ciidanka qaranka iyo ku sugan gobolka Sool. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel allaala meel ay joogto caalamka iyo guda iyo dabadba waxaanu ku salaamaynaa ciid mubaarak baanu leenahay. Dhammaan ummadda islaamka ah, ciddii muslina, waxaanu leenahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Caynaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole iyo ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum acmaalu saalixiin, sala allahu calayhi wasalam.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anaa Sultaan Cabdiruus Axmed Xirsi, waxaan halkan tahniyada uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel ka soo joogto, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan halkan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbashe barwaaqa inuu gaarsiiyo. Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya maanta, waxaan halkan aan uga dirayaa tahniyad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbashe barwaaqa inuu gaarsiiyo, iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ubadkayga iyo xaaskayga khaasatan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan uga faa'iidaysanayaa oo aan leeyahay ciid mubaarig hooyaday macaan iyo faamiliga dhammaantood, waalidkay ugu horrayso hooyaday macaan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa aabbahay iyo waalidiintay. Waxaa kaloo si gaara ugu ducaynaya iyaday Xalimo Faarax Cawad, oo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdowsaha kugu waariyo. Waxaa intaa ii dheer, waxaa jira meelo badan oo ay nabadgelyo darra ka jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa nabadgelyo. Caynaba dadkii ugu badnaabaa ku ciiday sanadkan. Waxaanu leenahay waa nabadgelyada, nabadgelyadana wax ka qaalisan ma jiraan, ha la ilaashado. Wuxuun baanu ka mid nahay degmo ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa oo u ducaynaynaa dadka islaamka ee halkaa ku diriraya, ee waxa weeyaan cid walba leh, ee waxa weeye haweenleh, dad jilicsan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kala qaboojiyo, qalbigoodana sama ha ka yeelo, quluubtoodana ha walaaleeyo. Colaadda gobolka Sool ka jirana Ilaahay uu naga soo afjar baanu leenahay oo aanu kaashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.